Bilaaban kartaa ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan nidhi aqoontu waa fure. Furahaas haddaba u adeegso dhanka wanaagsan. Waxay naga raarideen, ay naga raarideen dad alla dad, qof alla qofkii suubanaa, dadkiisu suubanaa ee inaga horreeyey, inay kulligood ahaayeen sida reer galbeedka dad caddaana. Iska diida adeer, macquul maaha, caqliga galaya wixii adiga aada laheedaaba la maroorsanayaa. Markaan kasoo bilowno Haajire, markaan kasoo bilowno Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xaggii uu kasoo guursaday? Waa Masar. Masar yaa joogay xilligaa? Faraacinadii baa joogtay. Haajire maxay ahayd marka? Waxay yidhaahdaan addoon bay ahayd. Addoon ma ahayn. Annaga waxaan idiin sheegaynaa waxa doonta ha ahaata ha yidhaahdaan, laakiin Haajire waxay ahayd gabar Soomaaliyeed bay ahayd oo faraacinadaas ka tirsan. DNA gii baa caddeeyey, ma ogtahay? Caddeyn kaloo ka dambaysa la aadi kara ma jirto. Waayo, Balqisa waxay yidhaahdaan waxay ku aasan tahay Nigeria, ku aasan tahay. Waxay ahayd, Ilaahay wuxuu noo sheegay Ardusaba inay xukumaysay. Ardusaba berigii hore dhulku uu isku wada dheganaa. Yemen iyo dhulkan Bunt la yidhaahdo way isku wada dheganaayeen, wax isku xidhan bay ahaayeen oo baddana iminka dhexmarta ma aysan jirin. Haddaba Ardusaba dhulkaasoo idil Saba ayaa la odhan jiray. Boqoradaas Soomaaliyeed baa xukumi jirtay. Waa inaad qaadataa galbeedka wixiisa halkaasoo naga degay heeryadaas, waa inaynu iska qaadnaa oo aynu iska dejinaa, aynu qaadanaa xaqiiqda dhabta ah. Aan qaadanaa xaqiiqda dhabta ah. Waa maxay? DNA ga weeyaan xaqiiqda dhabta ah. Taa raac. Aqoon baa leedahay, aqoontaada ku salaysii diinta Islaamka, ku salaysii, ku salaysii. Ogow in lagu yahay duulaan lagu soo qaaday diintan ee macaan ee wanaagsan. Duulaan in lagu soo qaaday. Yaa ku soo qaaday? Galbeed baa ku soo qaaday. Markiisi ugu horreysay maaha. Ilaahay kol hore Qur-aanka inoogu sheegay, 1443 sannadood ka hor ayuu Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay. Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam mim. Gulibat iruumu fi adni alard wahum min bacdi galbihim sayuglabuuna. Baleeg, Ilaahay wuu inoo sheegay. Ruum waxay qabsatay dhulka halkii ugu dhoweyd bay qabsatay, laakiin qabsashadooda kadib ayaga baa dib loo bixin doonaa, dib loo qabsan doonaa. Iminka way socotaa, ogow. Wax badan baa inoo muuqda. Afghanistan waa laga soo yaacay, Ciraaq caqli caqligaa looga soo yaacay, Syria iyo Yemenna waa laga yaaci doonaa iyo Libiya. Waxa weeyaan bililaqada way iska dhamaani, xaqa unbaa soo hari. Waaya, marka aan usoo laabana marka cashirkeeni, Soomaaliya ayaan nidhahnaa. Marka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa, waxay u kala baxdaa sab iyo Samaale. Samaale maaha haddaba, waa samalehe, kii samaha lahaa weeyaan micnihii. Sabna waxaa la yidhaahdaa dhulka naqa ah ee wanaagsan, lana beeran karo, xoolahana ay ku noolaan karaan ayaa la yidhaahdaa sab. Horta sidaa u baro. Haddaba Soomaaliya meeqa wiiloo Soomaali ayaa jirta? Wiilasha Soomaalida jirtaan kuu sheegaya. Marka wiilasha Soomaalida ee jirta waxaa la yidhaahdaa Oram Soomaali. Waa ninka iminka aan u garanayno Oromo, oo berigii horena la oran jiray Oodanabe, Oraamna loo bixiyey kolkii kasii horeysay. Oodanabe waxaa ku xiga Danagale. Danagale waa ninkaa iminka aynu nidhaahno Odacali ama Dankeliga aynu nidhaahno ayaa la yidhaahdaa Danagale. Danagale Soomaali, Oraam Soomaali, Samalehe Soomaali, black Jaante Soomaali, Duute Soomaali. Soomaaliya waa walaalo. Haddaba dadka aan kuu sheegaya xaggee yihiin degaanadooda? Marka Danagale waan garanay, Oraam waa garanay, Samalehe waa garanay, Daar Oode waa garanay. Jaante iyo Duudse ma inaan garanay, soo maaha? Jaante waa wiilkan degay Shaaf degay. Jaanta kabaha ayaa la yidhahdaa jaante ayaa la yidhaahdaa. Duudse wax walba duudsiye waa ninka iminka ay u garanayaan dadka Tuutsiga ay u yaqaanaan weeyaan.
Casharkan intaa ayuu joogaa, wuu socdaa, ogow qaybta labaad la soco, way kasii xiiso badan tahay insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ku joojinaynaa iminka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha.
Yaa ku dhamaysteen? Isla marka hore ka dhamaysteen.